Xafladani oo ahayd xafladda furitaanka sana dugsiyeedka 2023/2024 ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Maxamed Macalin ayaa lagu qabtay gudaha iskuulka. Ujeedka xafladani ayaa ahaa in lagu ogeysiiyo waalidiinta ku nool gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa caruurtoodu ay dhigtaan iskuulka iyo sidoo kale kuwa kusoo biiri doona, in lagu ogeysiiyo sharciyada u yaala iskuulka. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay maamulka iyo macalimiinta, iyaga oo dardaaran u jeediyey waalidiinta.
Ubadka ood maaragtay iskuulkan ku soo darteen ood adinka dhasheen iyo annagoo mas-uulka oo ama macallinka ah inaan iska kaashanno sidii aan u toosin lahayn. Geedahan aad u jeedaan meesha ku yaallo, iskuulkan markii aan furnay kabacdi aa la tallaalay. Weliba qaar badanaa inta naga dhintaan haddana kuwo kale haddana. Marka mar walbana waa la barbaariyaa, waa la bixiyaa, waa la waxeeyaa. Haddaana saas loo dhaqdhaqaalayninna saas uma maanta har uma ahaadeen. Marka canuga yaroo maaragtay oo aan dhalnayna waa geedkaas baxaayoo kale in la toosiyo oo intuu maaragtay yar yahay ayuu maganteenna yahay. Mar hadduu weynaado markaas waxaa weeyaan inaanaan wax ka qaban karin laga yaabaaye, inaan inta uu yar yahay aan toosinno ayaa loo baahan yahay oo aan maaragtay ka fikirno horumarkiisa iyo dadaalkiisa iyo wax suu wax u qabanaya waxa. Inkasta oo sidaa jirta, bulsho waxaan ku xidhannahay cajiib ah oo runtii akhlaaqiyan ahaan aan aad u fiicnayn, wax badan ay ka hadlaysan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa maaragtay cilmiga bahalkii annaga dadkii meeshaan waxbarasho iyo doosin iyo maalin walba wax aan ku haynaa, haddana wixii waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid a inayna qaadanin. Waxaan ii sheegaya horta runtii sida runta ah marka la fiiriyo ardada noo imaanaysa inta badan aaday u fiican yihiin. Waxbarashada xaggeeda ha lagu kala dheeraado, laakiin akhlaaqiyan inta badan ma wada xuma, inta badan waa fiican yihiin. In yaroo waxaa jirto, gaar ahaan wiilashoo kale, oo aan si fiican maaragtay dhaqankoodu xun yahay. Wax kalena maahane, waxaa weeyaan waad aragteen madaxa Facebookga waxaa laga fiirsadaa oo mobilka ee sawirro badan oo gaalo ciyaaraysa iyo waxaa madax si xan u xuuran iyo wixii tiiyoo kale soo jaranayaan, la soo baxayaan. Annaga waxaas waa ka dagaalnaa.
Marka waxaa kaloon kuu sheegay yuniformka. Yuniformka waanu wada naqaanaa. Dugsiga sare gabdhuhu waa isku joog oo caddays ah, wiilashuna waa sarwaal caddaysa iyo shaati gacmogaaba oo caddaan ah. Baryahan waxaa ardada aad loogu celinayay shaatiga gacmodheeraha. Canugaaga ha u oggolaani shaati gacmodheeraha inuu soo qaato iskuulkaba gebi ahaanba. Yuniform la'aan hadduu canuga soo kaco, bartaasaa lagu celin, waa la ciqaabi, waa la canaanan. Waxaa jirta ardada qaarkood ayay meeshaas waxay ka fahmeen ma rabyo inuu maanta iskuulka joogo. Wuxuu samayn guriga yuniformka uu ka soo tegayaa, markuu yimaado la celiyo inuu saa rabi waa la dantiisu aadanaba. Marka waxaad ku talagashaa canugaaga hadduu yuniform la'aan guriga ka soo kaco, iskuul ma aadin, ama intaa lagu ciqaabihayaa ama bannaankaasu iska meel kaloo aadayba. Marka yuniformka hadday galabta iyo hadday subax tahayba, bal ku dadaal canugaaga markuu soo baxa kor iyo hoos u fiiri. Iskuulka fursaduu leh lagaga faa'iidaysto. Fursadahaasi waxay ku yimaadeen laba weji ku yimaadeen. Ardadu waxa waa dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Imtixaanka u dambaysa markii la qaado oo sanadka uu gabagaboodo, dugsiga hoose ardayga ugu sarreeyo sanadkaas lacag la'aanu noqdaa soo socdo. Dugsiga dhexe canuga ugu sarreeyo asna sanadkaas lacag la'aanu noqdaa. Dugsiga sare canuga ugu sarre maro ugu dhibco badan lacag la'aanu noqdaa. Marka haddii aad doonaysid canugaaga inuu kuu soo dhiciyo sanad lacag la'aan ah, bal ku dadaalo. Waxaad tidhaa warnacla kuguma taalle, baashaa naga toosiyo, sanad lacag la'aanaan helaynaa, wax naga baro, dhaqaali waa nugu celina soo qabanne. Fursaddaasi waa fursadda waxbarashada oo kaalinta ah. Waxaa kaloo fursad ka ah ayaduna uu dugsiga bixiyaa sanadka markuu bilowaya, waxaa la qabtaa tartan qur'aan akhris ah. Ardadaa loo qabtaa tartankaas qur'aan akhriska ah, waa 30-ka jus, 20 jus iyo 10 jus. 30-ka jus ardayga qaada waa lacag la'aan asna sanadkaasi. 20-ka jus ardayga ku guulaysta ugu sara mara asna waa lacag la'aan. 10-ka jus ardayga ugu sarreeya asna waa lacag la'aan. Xaqiiqatan sanadkii hore saddex can waa ceshatay booskaas, sanadkaana saddexdood waa ceshatay, wuxuu taga waa la waayba.
Markii ardaydii loo bandhigay, la yimid, tartankii la qabtay, mid walba wuxuu kii 30-ka jus wuxuu yidhi laygama qaadi karaba, waa soo istaagay. Ilaa macnaha laygama qaadi karo muxuu ka wadaa? Asaa ugu talagala, waa soo akhrisaybo, sanadkii oo dhan ba u diyaarsanaybo. Mid walba saas waxaysa. Marka waxaad ku talagalaysaa ilmaheenna dugsiyada qur-aanka waa geynaa, laakiinse tartanada ma noo geli karaan? Haddii uu waalidku daacadii waa u geli kariyaa, sababta canugu waa lagu xakamayn karaa. Marka fursaddaas qur'aan akhriskaane canugaada ku soo dhiirigeliyo, faa'iidana waa u too qur-aankii kuu haynaya, faa'iidana adiga waa kuu too lacag la'aan hal sanad heshay, sanad labaad heshay, sanad saddexaad heshay.
Waxay isugu jiraan mid iimaani ah iyo mid mucaamalo ah, habka habdhaqanka oo u dhaqmayo, iyo mid akhlaaqi ah. Marka koowaad wuxuu u sheegayaa wiilkiisa oo kula dardaarmayaa: laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiow, Ilaahay waxba ha u shariig yeelin. Waa tawsiye ama dardaaran oo ah iimaaniya waaye. Sidoo kale wuxuu leeyahay aqimi salaad, salaaddii og. Sidoo kale haddana wuxuu leeyahay laa tamshi fi lardi maraxan maraxan, adigoo jeesjeesayo dhulkii ha ku soconin. Hadda maanta waxaa laga yaabaa ilmaheenna ama ubadkeennu badankooda madaxa siday u jaran yihiin waad arkaysaan, waalidka waa la wada ogsoon yahay. Waxaa kaloo ka mide waqsud fii mashyika, socodkaaga. Qofka markuu soconayo waa inuu u socdaa si oo dheelitiran. Waqdud min sawtika uu leeyahay Luqmaan Alxakiim, ina ankara alaswaati la sawti alxamiir. Qof codkaaga gaabi, dhawaqa waxaa ugu xun midka maarata dameeraha kale ma aha. Waxaasoo idil waa tarbiya iimaaniya waay. Marka waalidka waxaa laga rabaa inka wiilkiisa ama gabadhiisa inuu siiyo tawsiyaad iyo dardaaran inuu siiyo markay guriga wada joogaan. Halkaa haddii marka waxa weeye annaga hadda macallin ahaan marka la yidhaahdo ama education psychologyga la fiiriyo ama nidaamka tarbawiga, cunuga waxaa laga dhisaa saddex qaybood ama saddex jaanib weeyaan. Jaanib waxa waaye dhinac waxa weeye ruuxiga waay, qofkii iimaankiisu inuu dhisan yahay, cibaado fiican yahay, wanaagsan yahay, akhlaaqiyaadkiisa iyo dadka sida ula macaamilayo yaa waa jaanib iyo jaanib ruuxiga, riyaada badaniya iyo riyaada caqliya iyo riyaada ruuxiya, saddexdaasaa loo kala saaraa. Marka waalidka markaan u soo baxno, ardaygiisa wuxuu wiilkiisa ama gabadhiisa waa inuu fiiriyaa bee'ada uu ku nool yahay. Meesha hadda waa bee'a, waa iskuul waaye, waxbaa lagu bartaa. Markuu noqdo guryaha uu ku noqdona degaan waaye. Waxbarashada inta uu ku qaatay iyo waxbarashada xagga uu ugu tegayo oo diriskiisa, labadaba waa laba waxbarasho isgarba socoto waaye. Weliba waxaa saamayn badan midda deegaanka.
Macallimku muxuu qabtaa? Waa kuma macallin? Mucallim wuxuu qabto waa la inoo sheegay, oo rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ahaayeen macallimiin ayay ahaayeen. Marka dowrka mucallimku waa dowrkii ambiyada calayhim asalaatu ajmaciin. Kaada almucallimu an yakuuna rasuulan, qum lilmucallimi wafihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuulan. Shaacirka waa kii sidaa yidhi. Mucallimku si kooban markaan uga hadalno dowrkiisa, waa barbaariyaha ubadka ama ubadkeenna qofkii aan ku aaminay waayo. Waa qofka keliya een ku kalsoonnahay saacado inuu inaga soo maqnaado ilmaheenna oo ay macallimiintu gacanta ku hayaan, innagoon welwel ka qabin in cunugaas uu fasahaado, innagoon welwel ka qabin.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu yidhi: wadakir, waani, fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waanadu waxay anfacdaa dadka mu'miniinta ah. Qof aan mu'min ahayn oo iimaan aan lahayn, haddii wacdi iyo waano saacad kasta iyo waqti kasta iyo daqiiqad kasta loo soo gudbiyo, waxba kuma tarayso. Laakiin qofka mu'minka ah oo qalbigiisa iimaan ku jiro ayay saameyn ku yeelataa.
Sidaa darteed, annagoo waqtigeena soo koobayno ama soo gaabinayno, waxyaabaha laysku waaniyo bilow iyo dhammaad waxay iskugu imaanayaan taqwa Allah, alla ka cabsi. Meel kastoo haddii la aado ama mowduuc kasta laga hadlo, waxaa lagu soo koobayaa Ilaahay ha laga cabsado. Waana arrin qof kastoo muslim ah saaran. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Yaa ayuha aladiina aamanuu ayuu Ilaahay yidhi, dadka iimaanka lahow, dadka iimaanka lah, qofka mu'minka ah, muslimka ah, khaaliska ah ayuu Ilaahay wacay. Ittaquu llaaha, alla ka cabsada, walaa xaqa tuqaatih, cabsidiisa dhabta ah, walaa tamuutunna, hana dhimanaha, ilaa wa antum muslimuun, adinkoo muslimiin ah mooyaane xaalad kale oo muslimnimo aan ahayn ha ku dhimanaha ayuu leeyahay. Maxaa yeelay xaaladdaa kale qofkii ku dhintaay khasaare ayuu gelayaa oo abadiya ah, weligeed ah, oo aan laga soo kabsanaynin.
Dhankooda waalidiinta oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay ka hadleen in ay la shaqeyn doonaan islamarkaana ay garab istaagi doonaan maamulka iyo macalimiinta iskuulka, islamarkaana ay farxad u tahay in lagu casuumo munaasabadan lagu ogeysiinayo shuruucda iskuulka.
Waalidiin haddii nahay annaga iyo macallimiinta iyo maamulka iyo iskuulkaba, inuu xiriir naga dhexeeyo, connect aan noqonno oo aan iska warqabno. Waa siday noo sheegeen macallimiinta iyo maamulka o dhan inay noo sheegeen iyo intii wanaagga jecel iyo Sheekh Cumar oo iga soo horreeya waalidiinta ka mid ah. Marka walaalayaal, rag iyo dumar, insha Allahu tacaala ilmaheenna aan ka warqabno oo aan maaragtay la soconno wakhtigooda iyo timekooda. Guryaha waa aan ka soo dirno wakhti fiican, siduu hadda inoo sheegay macallinkii, maamul ku-xigeenkii, Ustaad Xasan Maquul Cilmi. Insha Allahu tacaala, khaasatan weliba annaga rag iyo dumar, ragga waxaa dhalay wiilasha, wiilasha si gooniha loo fiiriyo. Haddii la yidhaahda xagga tinta, wiilasha ayaa maaragtay dembiga u badan. Haddii la yidhahda xagga habsanta wiilasha waa u badan yihiin, laakiin gabdhuhu way soo galaan naftooda.
Waxaana laga doonayaa macallimiintu keligood wax ma qaban karaan haddaynan annagu garab siinin, haddaynan annagu garab istaagin, haddaynan annagu hoos wax ka soo bilaabin. Macallin wax ma qaban karo. Macallinkana lagama maarmo, waalidiintana lagama maarmo. Waxaan markaa waalidiinta u sheegayaa, sida hadda macallimiintii iyo maamulkii ayaaba warkii o dhan soo dhammeeyee, inaanu garab istaagno. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa marka ay dhaheen iskuulka hoose lacag laan baan ku soo dhoweynay. Waa wax annaga dee aad noogu wanaagsan. Ilmahana waan soo dhoobaynaa haddii Ilaahay yidhaah, dugsiga hoosaan ka soo buuxsanaynaa, ilaa lacag laanta umbaan rabnaa. Walaalayaal, anigu waxaan ka mid ahay guddiga waalidiinta. Waxaan codsanayaa inaan macallimiinta taageerno, garab istaagno, hiil iyo hooba. Ardayda aan sida ay u sheegeen aan guriga ka soo aasaasno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.